Duqaymihii ka bilowday xalay fiidkii Calmiskaad waagaa loogu bersiiyey.
Waxaan ammaanayaa saddexda maamul, Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland.
Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasow kuwan maaha dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Duqaymihii ka bilowday xalay fiidkii Calmiskaad waagaa loogu bersiiyey. Saaxiibada Puntland, ama aan idhaahda saaxiibada Soomaaliya, nagtay ka gediyeen. Meelo badan baa la duqeeyey, khawaarijtii dhibaato badan baa loo geystay. Waxaanse ka baqayaa dad badan oo masaakiina inay soo baxaan oo ku waxyeeloobay. Dadka Soomaaliyeed oo meelaha la duqaymuhu ka socdaan oo khawaarijtu joogto jooga waa inay isaga fogaadaan. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Muuqaalku hadduu yahay kii kuugu horreeyey, subscribe inoo saar. Waa yahay, meelo badan oo ka mid ah aagaggii Toga Jeceeleed oo laga gudbay. Waxaa jira jidna waxa mara ee macnaha dhulka qaarna waddaa gasha oo waddaa marta, oo waa Toga Jeceeleed iyo aaggiisa iyo dhulkii badnaa aynu tirin jirnay. Calmiskaad qaybo ka mida oo aan waddaba gelin baa jirta, qalqallooc iyo gadaal ay ka soo gelayso, meelo laalaab kale ah oo laga yaabo mararka qaarkood inay dhowr boqol oo kilomitir ku qaadato baabuurta. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegay niman tiradooda lagu qiyaasayo ilaa iyo 70 inay yihiin, inay isku urursadeen, waa sida hadalka loo dhigaye, inay isku urursadeen meelo ku dhow dhow goobaha dadka shacabka ahi ay ku soo noqdeen, maadaama barwaaqadii Ilaahay dhigay oo roob badani ka da'ay Calmiskaad, oo inta badan biyuhu ay saan oo kale isaga qulqulayaan, qulqulkii biyaha ay saa isaga dulundulcaynayaan. Dhul badan oo ka mida barwaaqadii ay ka da'day, dadkii waa soo noqdeen. Nimankan khawaarijta ahina inay ku gabadaan dad bay doonaan inta badan. Xalay halkaa duqaymo badan oo aan loo meeldayin baa ka dhacay, meelo badan oo lagu malaynayay iyaga ayaa halkaas la duqeeyey. Ilaa iyo hadda wararka soo baxaya, alxamdulilah, wax shacaba oo wax ku gaareen ma sheegin, laakiin in jab khawaarijtaas loogu geystay oo 70kii rag lagaga laayay baa wararku caddaynaya. Waa wararka aynu helayno ilaa iyo hadda. Si kasta ha ahaatee, dadka shacabka ah oo meelaha degan waxa dowladda iyo dadka dowladda taageersan oo dhan oy uga digayaan in ay isaga fogaadaan khawaarijta, inaysan waraabin, gaajay ku nool yihiine, inaysan dameerahooda ay qashaane, xoolahooda inay ka ilaashadaan. Rag baa hubkii qaatay oo shacab ah oo dagaalkii iyaguna qaatay oo yidhi nooma imaan kartid. Ilaa nimanku marka ay awoodda lahaayeen ma aha, hadda waa laba ninoo wareegaya oo qori sita. Hadda nin qori sita kama adka, laba qoriya sitaa, nin qori sita kama adka, sababta oo ah waa hadba kii la hormara. Shacabkii qaar baa nidaamkaas horay ka bilaabay, qaarkoodna waagii horeba ula booclay ugu tukubayeenoo ciil hore bay qabeen. Si kasta ha ahaatee, Calmiskaad xaalkeedu waa bariga dhexe. Dowladda Puntland ciidamo cusub oo ay hadda soo saartay baa jira. Waxaan kula talinaynaa inaan la isdhigan ee loo sameeyo ciidamo sidooda oo kaleeto u tababaran oo lugaynaya buuraha, oo aan imaanaynba gaari iyo meel ciidan joogo iyo agtiisaba aan imanayn, ee sidooda oo kaleeto quudkooda dhabarka intay ku qaataan intay qaadan karaan, inta kaleetana ugaarba ha ka dhigtaan hadday rabaane, ka dabagala meeshay galaanba oo nimankaas soo dhammaystira. In ciidamadaas loo tababaray oo nooca u tababaran.
Oo ay Puntland hadda qalinka uu xariga ka jiray madaxweynuhu in ay dib ugu sii dayso baan ma garanaysay baanu ku baraarujinaynaa. Intaa kadib waxa hadalkan sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kelmaddan markuu saa afkiisa uga soo dhammaatay, isla hadalkii hadal u eg ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha. Hadalkiisii hadal u eg ayaa waxaa ku dhawaaqay Saleebaan Gaal. Marka koowaad waa kan.
Waxaan ammaanayaa saddexda maamul, Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland, oo shaqadaas qabtay. Aad iyo aad u mahadsan.
Macnaha saddex maamul goboleed oo siman oo Soomaaliya ah buu u hadlay. Qaabka uu u hadlayo ra'iisul wasaaruhu waa qaabkaas. Saleebaan Gaalla.
Maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan.
Waa golaha guutada.
U dhiibno hay-addii, maxaa looga jiray, ICRC, bisha casaynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena ama ha haysteen ama.
Guddoomiye, waxaa jirta maxaabiis ay Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen. Sidoo kale 25 maxbuus baa la sii daayey oo Somaliland Muqdisho la geeyey. Maxaabiisna weli way xidhan tahay. Adiga ka guddoomiya golguurta ahaan, fariinta aad diraysa la xidhiidha sidii maxaabiista inta hadhay loo sii dayn lahaa maxay tahay?
Waaryaale, arrintaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma daaweeray u kaadi ma. Arrintaasu nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaadona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyeen bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anugu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay-addii, maxaa la odhan jiray, ICRC, bisha casaynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweenna ama ha haysteen ama iska daaye kuweenna taana. Bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxaan ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelinoo inagoo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan ya hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasow kuwan maaha dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka waxoo dhan akhriyeyna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay.
Horta odaga inay ka hadlayaan ma ahayn.
Odag waayeel buu noqday. Wax badan oo 34 sano ay qarinayeen reer Somaliland oo dowlad baana xagga sheekadii wuxuu kusoo ururiyey hadalkii ra'iisul wasaaruhu sheegay oo ahaa arrintoo dhan waxaa kharibay ninkaas madaxweynaha ah, laakiin waa arrintu inay dowladda Soomaaliya dabada la gashaa buu yidhi, oo dowladda Soomaaliya sii daysaa camal. Sheekada marka wix allaale iyo wixii horey loo daldali jiray waxaad moodaa inay soo afjarmeen. Hadalka ra'iisul wasaaraha baad moodaa saddex maamul oo siman markuu lahaa, oo saddexdaa maamul uu sheegayey inay taagan tahay. Tan kale, qodob isweydiin mudan baa jira. Wuxuu yidhi waa gobol ka mida Somaliland oo madax bannaani doonaya, waqooyina waa gobol ka mid ah Soomaaliya oo madax bannaani doonaya. Soo hadalkaas ka dhalan maayo. Annagu dowlad baanu ahayn, qaran baanu ahayn, dowladda Soomaaliya horteed annagaa Soomaaliya soo raadsanay. Filinkaas meesha waa ka baxay. Sheekadu meeshii ay shalay taagnayd maanta ma taagna. Xaaladdu waa ku cakiran tahay siyaasad xumadii Soomaaliya ee Xasan Sheikh meel walbuu kula kufay. Qaybo uu guul kaga soo hooyey baa jira, sida dadka jecel midnimada Soomaaliya marka la eego, tan guul buu kaga soo hooyey, sababtoo ah haddiiba war ma naqaan Soomaaliya, war maxaa la dhahaa Soomaaliya, war anagu war nagala tag Soomaaliya, war hanala soo doonan qashinka, war meesha ololeysa hanala soo doonan. Hadday barnaamijkii ka yimi oo ay marayso wadahadalkaas odayaal baan u xilsaaraynaa, sheekada Soomaaliya ha gasho, barnaamij Soomaaliya ku kooban ha ahaato, hay'adaha hay'addaasna ha la soo mariyo. Waxaad moodaa meeshii buurtii dheerayd oo Somaliland ay saarnaan jirtay inay ka soo degeen. Hadalka odayga oo markii labaadaan ku celinayay in laga hadlayo ma ahayn, odag waayeel buu noqday. Qaabkii uu siyaasadda wax u qarin jiray iyo hadalladiisa xataa waxaa ka mid ah inuu wax ilaawayo oo maaragtay waayeel buu noqday. Sidaa daraaddeed wariyeyaasha laftigoodu inay ka fiirsadaan baa fiican markay wareysanayaan, sababtoo waxbaa la qarinayay. Wixii la qarin jiray oo dadka shacabka laga qarin jiray in hadda si ulama kacayn iyo ulama kasayn aan loo soo daayo waa laga fiican yahay. Tafatirkaa horey ugu samayn jirteen, waxaan la talinayaa waa saxaafadda reer Somaliland, wixii sidaa horey wax u qarin jirteen oo usoo tafatiri jirteen usoo tafatira, odaga hadalkiisa soo kala reeba, ilaa waaba kan Soomaaliya dhex keenay. Wax badan oo 34 sana hadduu lahaa Soomaali ma nihin, hadda waa kan Soomaaliya caadi u dhex keenay. Mawduucan marka waa mawduuc xasaasi ah. Intiinii hadda daawanaysayna daawatayna waad aragteen, laakiin halkaa waxaa ka cad Xasan Sheikh inuu boyntigaa ku guulaystay oo ah in Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo State iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed in ay yihiin maamul goboleedyo siman kulligood, in ay maanta maamul goboleedyo siman yihiin oo aan hadal ka jirin. Waxaa arrintaa ka dambeeya waa Xasan Sheikh, siyaasaddii galgalashadii iyo wixii libin ay lahaayeen reer Khaatumo iyo reer Puntland. Ma aha inaan dafirayo, laakiin jileec badan oo yimi, awood loo sheegtay ninka haddii xiniyaha la hayo wuxuu ku hadlaa waa iska uun waa tawaawuc wey. Saraakiishii iyo rag badan baa laga hayaa oo Puntland iyo Markaas reer Laascaanood oo dhan ama markii hore Dhulbahantoo dhan ay isugu tageen ama qabiilba inta loo bedelay Harti ahaan loo qabsaday. Maantana sheekadii ay u xuubsiibatay Puntland inay reef suga baxday, dhinaca kaleetana ay timi Khaatumo State, SSC Khaatumo wax la yidhahda dhac ay kasoo dhex baxeen, oo in badan dadka dhagaha ka qaylinaysay dhowr iyo toban sano waa meeshii ka soo baxday. Maantana la leeyahay waxaa lagu casumayaa shirka wadatashiga oo haddaba madaxweynaheedii uu joogo, waa meesha ka dhalatay. Waxaan loo socon iyo waxaan la filanayn iyo waxaan loo malaynayn baa meeshii yimi. Marka si kasta ha ahaatee, reer Somaliland, odayga ka daaye, saxaafadda ka daaye, waayeel buu noqday. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.